Maalmo kadib geeridii Doctoreysa Maryan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ee dhacay 14-kii Oktoobar, waxaa soo ifbaxay in koox sheegato Somali for Jesus, oo ah koox u ololeysa diinta Masiixiga, in ay ku andacoodeen inay ka tirsanayd iyaga. Kooxdan waxay sidoo kale intaas ku dareen in Doctoreysa Maryam ay qaraabo ahaayeen Cali Mustaf Mikaa'il, oo ay sheegeen inuu kiristaan ahaa, kaasoo maxaakiimtii ay dileen sannaddii 2006-dii. Haddaba Goobjoog ayaa arrintaasi kala hadashay ehelada iyo asxaabta marxuumadda si dadka ay wax badan uga ogaadaan. Aabba Cabdulaahi Macalin Maxamed oo ah Maryan aabbaheed ayaa ugu horrayn waxa uu ka hadlayaa sida uu wax u maqlay iyo sida ay wax u jiraan intaba.
Maryamo Cabdulaahi waxay ahayd qof islaan ah, muslim ah, ku dhalatay diinta islaamka, kuna barbaartay, kuna dhimatay bay ahayd. Waxaan cambaaraynayaa oon ka soo horjeedaa arrinta ay qolada Facebook ka soo qaateen lagu sheegay magacooda Christian Somali in ay tahay barabagando iyo been iyo waxaan waxba ka jirin, taasoo lagu magac dilayo magaca familka ama magaca islaamka ama ummadda Soomaaliyeed, una baahan in laga hortago, la iska difaaco. Alla wuxuu leeyahay: waya'maruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkari. Wixii munkar ahna ummadda ka nahyiya, macruufkana fara. Waa arrin munkara in qola iska sheegato dad islaam ah oo dhintay. Waa ka soo horjeedna, waana cambaaraynayna. Waxaan maqlay in ay nin ay sheegteen ay maaragtay isgaranayeen, laakiin waxaan caddaynayaa ninkaas inaanaan shaqo ku lahayn oonaan aqoon.
Maryan hooyadeed Hinde Yuusuf ayaa iyana si cara leh uga jawaabtay been abuurka gabadheeda marxuumadda ah lagu been abuurtay.
Magaalada mar dhow ka hor, adiga 2015-tii wixii ka horeeyey, magaalada qof gacanta loo qabanayo oo jaamacadda lageynayo laga keenayay camal bayba ahayd. Markee da'deeda aaba inta la ekaydbo ma kala aqoonin magaalada, qaxaa lagu jiray, magaalo ma kala garanayn. Waxaa weeye xilligay maya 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 maya, wax shaqaa ay magaalada ka qabatay jaamacaddaas barashadeeda aan ahayn maba jirinba, iyo iskoolkaas maba ay jirinba. Dad badanaana igu raaci doono ood wareysan doontaan jaamacadda hamiinkii markay ka timaado. Maasha Allah, qof aada u wanaagsan bay ahayd. Hadda haddaad danaynaysiin dariska dad ka mid ahan idiin keeni karnaa ood wareysan kartaan akhlaaq wanaageeda. Qof waxay ahayd diinta islaamka Ilaahay ku tarbiyeeyey, salaadaha sunnada, salaatuleylka u soo kacda, salaada sunnada wax walba hadday ka dayacan yihiin oo salaatul adxada ah iyadoon tukanin Maryama ma shaqa tegi jirin.
Waxaa kaloo Goobjoog la hadlay qaar ka mid ah, Allah u naxariistee, Maryan asxaabteeda, kuwaas oo Maryan yaqiinay ilaa yaraanteeda.
Maalina maalmaha kamid ilaa markiis waa isla dukanayna, dadka jameeca ahaan soo iskulama dukadaan, anagoo isla dukanayna waxay salaada markaan dhamaystanay ee waxay tiri intaan qof soo arkay ay marinay. Waxay ahayd qofka yacni jameeca ahaan ay tahay dadkan isla heli karno, dadka qaarna way kala hormaraan, ayadana tujinaysa marka.
Allaha u naxariisto Maryan. Aniga wax xumaan ah weligii kuma arkininin. Waxay ahayd qof akhlaaq badan, codkar ah markii ka hadlayso, macnaha fasalka presentation ay jeedinayso. Marka dhacdadeeda ay ku dhimatay 14-ka Oktoobar, aniga habeenkiiaas la hadlaynay, waxaana ka hadlaynay buuggii maadaama uu dhammaaday inaa aan buuggii aan barnaamijkaas dhammaystirno, xafladdii qalinjabintaan ku diyaarino.
Qof 100% diin iyo akhlaaqi markii loo fiirsho, diinna markii loo fiiriyo, wixii waajibka Ilaahay ku lahaa way samayn jirtay, sunantii iyo istikfaartii iyo adkaartiina kulli way kaamil jirtay. Ma jirto wax ay aadi jirtay oo ahayn inay gurigeeda ka soo baxdo, jaamacadeeda ama waxbarashadeeda ay gudato, kadibna ay gurigeeda ku noqoto. Weligay intaas wax dhaafsiisan Maryan kumaan arkin.
Inta galaas aan wada haynay, aan wada joognay, waxaan ognahay oo yacni aan maanta aan rabnaa inaan ummadana gaarsiino inay ahayd qof aad u wanaagsan, kuna adag diinta akhlaaqiyan, aan yani dhexgalka rag iyo dumarkana aad uga fogeed.
Dhinaca kale, Axmed Cali Aadan oo ka tirsan qaraabada Maryan ayaa ka hadlay in arrintaa ay tahay mashruuc ka weyn Maryan, isaga oo kula taliyey dadka baraha bulshada ku wadaagayana inay joojiyaan. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay inay tallaabo sharci ah qaadi doonaan.
Qof dhintay oo la yaqaano inaad ku xadgudubtaan isaga iyo familkiisiiba uma idiin suuragalayso. Waxaan xoogga saari doonaa inaan si fiican u raadino xogtooda, la xisaabtanno, meelaha ay joogaanna aan kula dacwoonno haddii Allah idmo. Taasaan xoogga saari doonaa. Aniga shaki iigama jiro Maryan waxay ahayd.
Ilaahay ayaa shalay nagu manaystay, maantana Ilaaha uun oofsaday. Waxaana ku kalsoonaha cadaaladda Ilaahay. Qof wax uu sheego oo uu ku qoro website iyo wax laga sheego oo lagu tuugsadaahi ma ka beddelayso. Keliya uun waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay u arkaan waxaan inay tahay duulaan iyo dagaal lagu soo qaaday magaca iyo diinta dadka Soomaaliyeed. Moogtahay waxa adduunka la daba kacaa, waxa ugu liitahay waxaa waaye waa beenta waaye. Marna xilligaas 2006-dii marka ay sheegayeen leeyahay qof noocaasaa jiray, marna waxay ahayd maanta waxay ahayd 22 sano jir, xilligaasna waxay jirtay 11 sano. Marka waad fahmi kartaa. Marka waxaan soo jeedi lahaa dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena, qadiyadan haddii guda joogaan hadday bannaan joogaanba, dadkaas waxay cadow ku yihiin Maryan keliya maahan iyo eheladeeda, dadka Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto, magaca iyo cirdiga iyo sharaf dadka Soomaaliyeedna laga difaaco. Qofkii arkaahi, qofkii arkana waxbana uusa sheergarayne uu yidhaahdo nacladu ha idinku dhacdo.